Ikhwatii fillaah, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mowduuceen waxaan ku soo qaadanay wax yar, ikhwatii fillaah, oo ku saabsan Yahuudda. Taasna waxaan u soo qaatay, ikhwatii fillaah, shacabka maalmahan waxay badiyeen ay ku sheekaysanayaan in idaacadihii laga dhegaystay Yahuudda inay codsatay Soomaaliya, ay ka codsatay inay siiso meelay ka dhigato, maaragtay, fariisin, mucaskar meelay ka dhigato. Ikhwatii fillaah, haddii arrintaa ay jirta, ikhwatii fillaah, annaga shacab haddaan nahay laba ayaa naqusaya, ikhwatii fillaah. Midda koowaad oo ah dhanka dowladda, ikhwati fillaah, in warkan uu ka soo yeero ayaa fiicnaan lahayd. Cala Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankii sida uu nagu faraa, ikhwati fillaah, zamankii nebiga sala Allahu calayh wasalam war ay maqleen saxaabada oo ay munaafiqiinta buubuuniyeen, warkaa markii magaalada uu gaaray, Allah subxaanahu wa tacaala arrinkaa oo war militari ku saabsan waa, ikhwati fillaah, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawf adaacuu bih. Haddii uu yimaado war ku saabsan xagga nabadgelyada iyo amniga ku saabsan, warkii dadka waxay la boodaan isla markiiba way faafinayaan. Ilaahay wuxuu yidhi waxa fiicnaan lahayd walow rudduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhu, hadday u celin lahaayeen warkaa in rasuulka ay u celiyaan ama dadka maamulka talada haya, ikhwati fillaah. Waddankan dowlad baa ka jirta, dowladda in warkaa ay ka dhagaysano aan ka maqalno way fiicnaan lahayd. Haddii aynan ka maqlin, arrintan noqosaysa waxay tahay hadday jirto xaqiiqo ay tahay warkan, ikhwati fillaah, in Yahuudda ay waddankani imaanayso, ay saldhig military ka samaysanayso, ikhwati fillaah, maxaa dhacaya marka? Yay yihiin awalan Yahuud, ikhwati fillaah? Muslimiin haddaan nahay, cadow aan ahayn Yahuudda maleni. Cadowga ugu xun oo aan leenahay, Ilaahay uu noo sheegay, qur-aankiisu noogu sheegay, Yahuudda waa sida Ilaahay uu ku leeyahay Suurat Almaa'ida: latajidanna ashadda annaasi cadaawa, waxaad helaysaan, uu yidhi, dadka kan ugu cadowtinimo badan colaad u haaya, liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, alyahuud. Yahuud waayo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Laakiin dadkeena waxay afka ka badiyaan Bani Israa'iil inay dhahaan. Bani Israa'iil maaha, Yahuudda magacooda runta ah oo xilligii rasuulkana loo yaqaanay, ka horna loo yiqiinay, haddana loo kasayo, aakhirna la ogaan doona, ikhwati fillah, magacaasay leeyihin Yahuudda waa. Marka, ikhwati fillah, islaamka cadow aan ahayn Yahuudda marka, ikhwati fillah, ma lahan, sida Ilaahay qur-aankiisuna uu nagu sheegayo. Cadowga ayaa maanta, ikhwati fillah, islaamkiibuu xoog soo saaray. Awalan hal meel bay ka socotay, Falastiin bay ka socotay, oo weliba dad gooni ah ay Xamaas is hayeen, ikhwati fillaah. Laakiin maanta caalamka oo dhan bay u qaybisay: Ciraaq bow, Iiraan bow, halkan. Marka hadda haddii haltalkan, ikhwati fillaah, waxa dhacaya waa in aysan horta aysan ka bixin, inay muslimiinta ogaadaan la rabaa. Meeshay galaan nimanka kama dhaqaaqaan, inay ku baabi'iyaan maahan. Ilan nabigeena sala Allahu calayh wasalam tacaalintii uuna siiyey aan qaadan, ikhwati fillaah. Markuu magaalada Madiina imaanayey, saddex qabiil baa deganaa oo nimankaa ka mid ah. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam laba waararay, qolana dagaal bay u soo jihaysteen. Labadaa markii la raray baxeen, ikhwati fillah, maxay sameeyeen? Qaasta Bannadiir markuu raray rasuulka sala Allahu calay wasalam magaaladii maxay ku sameeyeen? Marka guryihii ay deganaayeen tiirarkii la bixeen si aysan muslimiin dambeba ugu intifaacin. Marka nimankii Bani Qureede la dhahay waa la socota, rasuulka sal Allah alay slm muxuu ku sameeyey? Waa baabi'iyey. Marka nimanka Ilaahay wuxuuna faray in lala dagaalamo oo lacanad lagu tuuro oo meeshii lagu arko la dilo. Haddii aad soo dhowaysaan, muslimiin soo dhowaysaan, maxaa dhacay marka, ikhwati fillaah? Kuu nixi maayo. Maxaa yeelay hal waran bay maanta ku soo tuureen islaamka oo dhan, islaamka oo dhan hal waran bay ku soo tuureen, ikhwati fillaah. Dadkii nabadgelye haystay argagaxay ku abuureen, odayaashii mu'miniinta way dileen, ilmihii muslimiinta agoon bay marka ka dhigeen, haweenkii waxay ka dhigeen garoobay ka dhigeen, ikhwati fillaah. Guryihii way baabi'iyeen, fasaad bay u socdaan. Marka Allah subxaana wa tacaala aana noo sheegay dangoodii dhan waxa waa Yahuud inay wax fasaadiyaan, wax kale marka uma socdaan, ikhwati fillaah. Marka anaga haddaanan u aabbayeelin waxa walaalaheen maanta ku dhacay oo dil oo argagaxa oo waddankoodii laga kaxiyey oo xurmadoodii lagu tuntay, annaga maxaa nala gudboon, ikhwati fillaah? Haddii warkaa aan dhegaysanay ay run tahay, waxaa nala gudboon, ikhwati fillaah.
Inaan nidhaahno nimanka yaanba loo oggolaanin in fariisin la siiyo, inaan loo oggolaaninba. Maxaa nimankaas sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala u tilmaamay, ujeeddadoodu waxa waa ixtilaal, inay meel qabsadaan oy degaan, wax kale uma socdaan. Cadowgana inta iga jira meeshana iskaga difaaca, wax ka jira maal, ikhwati fillaah. Yahuudda ujeeddadeedii waxa waaye cadow islaamka iyo muslimiintay ku yihiin inaan la soo dhowaysaninba. Maxaa yeelay awooddeedii daaqadeedii waa arkay, ikhwati fillaah, dadka inay ku daadiyaan muslimiinta ay baabi'iyaanba marka ahaatay. Maxaa muslim u baabi'inayaan? Rabbuna Allah inay yidhaahdeen. Ilaahay way ka hor yimaadeen nimankan qoom naga horeeyey waa, ikhwati fillaah. Siduu ayagu ugu ixsaanfalay Ilaahay subxaana wa tacaala, ciduu Ilaahay ugu ixsaanfalay ma leh. Qur'aankiina aad ku arkaysaan, ikhwati fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wax walba nicmaan siina, wax walbaa la siiyey. Niman Ilaahay uu yidhi war ha shaqaysanina, habeenkii gurigiin iska seexda, subaxdii markaad soo toostid geedka kugu horreeya oo gurigaaga ku yaalla kala deg laba shay oo mani la dhahayo iyo salwa ka qaado, gurigaa ku noqo. Waa cunto Ilaahay jannada ka keena. Waxay yidhahdeen kan marna basalaan rabnaa, qamadiyaan rabnaa, salbakaan rabnaa, tuunaan rabnaa, kanaan rabnaa. Ilaahay wuxuu tastabdiluuna biladii huwa adnaa biladii huwa khayr. War kii khayrka badnaa, cuntadii nicmada badneed oo Ilaahay subxaana xaggiisa ka yimid, madkanaad ka doorateen inaad tacbaysaan? Waa tii laga soo dhaqaajiyey marka Baytulmaqdis oo dhan, ikhwati fillaah. Nabigana wuu ka raray sala Allahu calayh wasalam, hal qoluu ku dhaafay oo beeraha inay muslimiintu u tacbaan wax laga siiyo. Markii dambena Sayidina Cumar radi Allahu tacaala canhu ayaa ka raray, ikhwati fillaah. Kuma lahan meeshan ay leeyihiin hadda waa la dejiyey, waa la socota, inaan ogeen ma leh. Nimankan waa la keenay, waa lagu abuuray meesha marka, ikhwati fillaah. Marka kuwaa sidaa ah, ikhwati fillaah, haddaan annaga soo dhowaysano waxaan ku jirnaa khatartii ugu xumeed, ikhwati fillaah. Nimankaa saas loo buubuunay, ikhwati fillaah, basharka Ilaahay kuwa ugu liita waa, khalqiga Ilaahay u abuur kuwa ugu liita waa. Maxaa yeele ayaga markay dhib geysteen Ilaahay daanyeere iyo dofaaro Ilaahay u beddelay subxaanahu wa tacaala. Lacanad buu Ilaahay ku tuuray subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay: duribat calayhim adillatu walmaskana aynamaa suqifu. Meel walba meeshii lagu hela nimankan lacanad baa marka ku dhacday. Allah subxaana wa tacaala markuu yidhi, ikhwati fillaah, anaga waxaan ila gubdoon, ikhwati fillah, nimankaa faafinaya inaan iska ilaalin, ikhwati fillaah. Mar walba isku dayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka nabad buu ugu talagalay, laakiin ayaga meel walba way hurinayaan. Ilaan meel hadday huriyaan Ilaahay waa demina, inta hadday taabtaan Ilaahay wuu demina. Sida Ilahay yidhi: kullamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Mar walba isku dayaan inay dab naar huriyaan dagaal si uu dhaco, Ilaahay baa demiya subxaanahu wa tacaala. Wayascuuna fi lardi fasaada, dhulkana fasaad bay ku socdaan, Allah uu yidhi, ikhwati fillaah. Marka annaga haddaan muslimiinnahay, ikhwati fillaah, dadkaa ma ahan inaan soo dhowaysano, maadaama Ilaahay dagaalkooda na faray diinkan inaan u helin, ikhwati fillaah. Diinkanay baabi'iyaana way nagama seereen. Adduunka ayagaa hoggaaminayey, hoggaankooda wuxuu dhammaanay maalintii Ilaahay Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam uu soo bixiyey uu dhammaaday, ikhwati fillaah. Maalintaasuu dhammaaday, wayna ka caroodeen. Marka waa la socotaan, ikhwati fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu yidhi Nebi Maxamed baa la soo saaray, ma weligeedba ma dhicin buu yidhi Carab inay na hoggaamisa annaga. Nebi Maxamed Carab keliya maaha, caalamka oo dhan buu nebiga, ikhwati fillaah, ayaguu nebi u yahay maanta, Yuhuud soomaan. Ilaa nebiga siduu u sheegay sala Allahu calay wasalama, walaalkayga Muuse calayhi salaam maanta haddii uu noolaan lahaa oo uu joogo, waxaa waajib ku ahayd ani inuu igu soo dabafeelo oo diinteedii Qur'aanu xukun ka dhigto, tii Toorada dhan inuusan qaadanin Nabi Muuse sal Allah alay uusan ku dhaqmay, ikhwati fillaah. Nabigana sidaa buu yidhi. Marka ayagana waxay leeyihin anaga meer waxay ka gaar naxnu abnaa'ullahi wa axibaahu inay yidhahdaan. War anaga Ilaahay carruurtiisiyaanna, Ilaahay carruurtiisiyaan nahay, kuwa Ilaahay jeclaan nahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi runtiina miya ahaa? Fatamanaw lmowt, hadda geeri jeclaad inaad dhimataan. Inuu dhinto Yuhuudda marka ma rabo, 1000 sano xataa inuu gaaro waa la rabaa. Ilahay sida uu yidhi: walatajidannahum axrasa annaasi xayaat low yucamir axadum 1000 sana. Wuu jecela kuwa uu gaaro hal sano, 1000 sano inuu gaaro, ikhwati fillaah. Dhimasho ma rabaan. Maca daalika ayagaa dadka taabanaya, ayagaa dadka taabanaya, islaamka labaaya in la baabi'in doono. Nabigu sala Allah alay slm uu noo sheegay adduunka saddex mar bay ku leeyihin in la baabi'iyo, afar mar bay ku leeyihiin, saddex mar waa la soo baabi'iyey, hal mara u dhiman islaamka muslimiinta inay gacantooda ku dilaan. Waa nimankaa inay noo soo dhawaada, ikhwatii fillah, maahan haddii warkaa uu jiro.
Haddaysan jirin, ikhwati fillaah, inaan taataabano oo aan lalabno oo yidhaahdo saanaa yeelay, kuwaana la soo wadaa maan, ikhwati fillah, taana ma qusaayo. Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka cabsano, Ilaahay subxana wa tacaala diinkiisa aan ku dhaqanno. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey oo diin ah oo nimankan inaan isaga difaacna ahna yaanan ka cabsanin. Marka waxay waran haystaan, hubkaasuu haystaa, taa ma ahan. Ilaahay nama farin wax yar oo annaga Ilaahay caqiida hadday naga tahay nimankaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa taqwa nala rabo bas keliya inaan la iimaano. Haddaan Allah subxaana wa tacaala aan ka cabsano, Ilaahay nimankaa waxba noo geysan karaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwuna fahamsiin Allah subxaana wa tacaala hanaga yeelo. Ilaahay diinkiisa kuwa u kor u qaada oo nabigoodii ku dayda, diinkan difaaca, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga yeelo.